Madaxweynihii deegaanka shalay dhibaatooyinka uu maxkamadda ka sheegtay la'alligeed baa maanta dadkii dhalay loogu diiday. Anay markaan shalay maxkamadda ka nimaadnay, maadaama ay dhaheen waan u fasaxaynaa dadka soo booqanaya, markuu codsaday waxyaalihii codsaday, dawadii oo kale, in cadaadiska lagu hayo laga qaado, in la siiyo kitaabkiisii, in weysada la siiyo, markii uu wax kasta maxkamadda ka codsaday, in dilitaanka laga daayo, in aflagaadooyinka lagu hayo laga daayo, in cunaha nabaradiisa ku yaalla xitaa wuu tusay maxkamadda cunaha inay qabteen oo isha nabar kaga yaalla. Wuxuu yidhi, "Jirkayga haddii aan qaawiyo waad yaqiiqsanaysaan," buu yidhi. Markuu intaasoo dhan maxkamadda u sheegay ee iyagii la yidhi dhibaatadaasu say ku dhacday, yay dhaheen, "Waanu ogolaanaynaa wax kasta, haye," bay dhaheen. Ani marka sidaa la-aligeed baa ay kaxaysay maanta inaan soo eego, annagoo gabdho Soomaaliyeed oo fara badan ah baan maxkamaddii tagnay. Waxaan u tagnay qadadii iyo qureecdii oo meeshii taagan. Markaan inta ugu tagnay qadadii iyo qureecdii oo meeshii taagan, waxaan ku nidhi, "Maxaa dhacay?" Markaabay dhaheen dhibaatadii intii uu ka sheegtay maxkamadda.